Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa ugu horaantii maamulayaasha iyo barayaasha sharafta leh oo waqtigooda u huray ardayda inay ka dherjiyaan wixii aqoon ah. Sidoo kale kaabgalaasyada fasalada ayagana waan mahad celinayaa. Sidoo kale ardayda sharafta leh dhammaan fasalada kala duwan ayaan sidoo kale waan salaamayaa. Oo maanta ay tahay taariikhdu 10-ka Rabiicul Awal 1444, waafaqsan 5-ta bisha Oktoobar 2022. Waxaanoo bilaaban doona imtixaankii bilaha ahaa. Saa ogtihiinba, imtixaankana galitaankiisa shuruud ayuu leeyahay. Si hore aan isku sheegnayba, shuruudaha imtixaanka waxaa kow ka ah in ardayga soo kallaho oo dhaqsi u yimaado intaan imtixaanka la gelin ka hor. Ardayga yuniformkiisa iyo agabkiisa waxbarashada, qalmiinta, wixii la mid ahba ardaygaas inuu wato. Sidoo kale waxaa muhiimsan warqadda la siinaya ardayga, ilaa fasalada waa la isku dhafaa soomaa, waa la isku daray, 3, 2, 5, 4 ayaa meel isku geeyey. Marka baryaha, macalinka baraha ah laga yaabo in warqad fasalka ah inuu ku siiyo. Marka adaa waxaa laga rabaa marka warqaddaas inaad fiirisid inay fasalkaaga ay tahay, inay fasalkaada ahayn. Sanadka hore waxaa dhacday arday imtixaanka markii laga soo baxa uu yidhi, macnaa warqadda aan ka shaqaysa warqaddeeda ma ahayn. Xilligeeda maaha, taas looma joogo. Haddaan kuu sheegaa warqadda lagu siinaayo inaad iska fiirisid fasalka haddii aad fasalkaaga inuu yahay in kale. Waaye midii kale ee amarka baryaashu waa inaad u hoggaansantiin. Inta ka kac, inta fadhiiso, macallin oo diyaara, samcan wadaacan inaad tirahda la rabaa. Macallinta maxaa u kaca, inta anaa fadhiistay, sax ma aha. Xilli imtixaan waaye, buuq danam kugu jirto, naftikaa soo bixin danam kugu jirto. Macallinka ama baraha meel al meesha ku geeyo waa inaad u hoggaansataa, aad tidhaahdaa, macallinow, amarkaan qaatay. Inaad ka fogaato wax kastoo keeni kara inuu dhaawaco imtixaankaaga. Inuu dhaawaco imtixaankaaga maxaa ka mid ah? Amar diidada ayaa ka mid ah kow, iyo qishka ayaa ka mid ah, gacmaha wax lagu qoranaayo. Ardayga haddii la arko inuu hoos fiirinayo, inuu mashquulsan yahay dareen, ama ardayga hadduu markas dhinaca fiirinayo, nin wax raadinaya waayo. Mar intuu fiirina, mar intuu fiirina, wax buu raadinaya. Qof asigana hoos fiirinayo, warqadu wataa ama mobile wax ka fiirsanaa. Midii kale oo mamnuuc ay ka tahay waxay tahay mobilka weyn. Ardaygii mobile weyn laga helo imtixaankiisi markaas uu ku jiro, cancel waayo. Qofka laga shakiyo, macallinka uu ka shakiyo, waa inuu shakiga ka baxaa, uu macnaha u yidhahda, macallin, waan wax ma haysti, ama wax alla uu hayo soo bixiyo. Kullamaa adiga aad dhiga funlaatid, macnaha wixii laguu sheegaa qaadatid, wax badanaa kuu fulaya. Marka mobilka weynka sidiisa iskuulka asigoo mamnuuc ka ahaa, haddana imtixaanka waabay ugu sii daran tahay. Qishkaas mamnuucuu ka yahay marka iskuulka. Waayo ka daahidda imtixaanka. Imtixaanka haddii hortaada la galo oo 5 daqiiqa imtixaanka uu ka tago, asigana imtixaankaasi wuu dhaawacmaa, sababtoo ah imtixaankaasi xaq uma lihid inaad geshid. In buugaagta fasalka lala galo, buugaagta ardayga way wataan, fasalkaa hortiis buug dhigo. Buugaag fasal hala gelin, fasal buug hala gelin, warqadna hala gelin, wax dhan bannaanka iska dhig. Midii kale, buugaagta markaad soo baxdaan buugaagtiina qaata. Imtixaan kasta la galo, buugaagta bannaankay tuuran yihiin. Dhowr buug oo laga tegey, mid gacan lagu qor ahaada, mid oo macnaa ka kala ahaada, buugaagtan caadiga ah daabacaadda ah bannaankay wada tuuran yihiin. Ardaygii qaarna magac kuma qoraan, meel loo raacana ma leh. Buugaagtan ilaalso. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa inaad nidaamka ay ilaalisiin. Allana waxaa idin baryaa insha Allah imtixaankii in Ilaahay idin fududeeyo. Aamiin dhaha. Midda kale, adkaarta akhrista. Allahuma laa sahla illaa maa jacalta sahla. Adkaarta akhrista, adkaar akhrista insha Allah. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Imtixaankan Allah idin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal, wuuna ababinaaya.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano, edeb lahaano casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskiyo aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.